Meeshaan waxaa saaka si u imaaday inaa badinayna waa hubna annaga. Mar haddaana reer Galmudug guuldarana loogama baran, badiskana waa bannaanka, koobkan caasimadaba yaalaa la saacaan.
Rajadayna waxay tahay, insha Allahu tacaala, 2-0 inay ku dhammaato.
Mar haddaana reer Galmudug annaga guuldarana loogama barnaaday, barbara mise guul, maanta guulaa filaynaa.
Difaac, weerar, khad dhexe, kiibe, kulli waa ka dhisannahay. Insha Allah guulaan rajaynaya, guul.
Maanta waxaan filaynaa guul, guulaa rajaynaynaa maanta, insha Allah.
Ciyaartii saddexaad ayaa martigelinaya garoonka Stadium Muqdisho, waxaana ku hardami doona ciyaartooyda Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland sideed jeer ayay qaadeen ciyaarihii gobollada, hal jeerna waxay qaadeen ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Halkan waxaa soo xaadiray taageerayaasha labada dhinac ka hor kulanka ay ballansan yihiin labada ciyaartooy iyo macallimiintooda. Galmudug ayaa lagu furay tartankan iyagoo baraajo la galay Hirshabelle, ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo gool, halka Jubbalandna kulankoodii koowaad ay maanta ciyaari doonaan. Haddaba waxaan la hadalnay qaar ka mid ah taageerayaasha Jubbaland, iyagoo ka warbixiyey si ay u arkaan kulankan adag ay la balansan yihiin Galmudug.
Waxaan saacaddan meeshaan aan u joogno waxay tahay shuxuurta iyo taageernimada halka anaga ka gaarsiisannahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada waddada ku soo jirto, sida ugu dhaqsiyaha badan ku imaada, si hadhowdii ciriiri badan aydan u gelin. Saaxiibkay Qalinle asagana maaragtay si aad iyo aad ula socdaa barnaamijkaani. Maalinkaan soo degaynay, markaan hotelka tagnay, aalimiintada maalinta ugu horreysay ilaa ay maanta Galmudug aan u bixi rabnana wuuna la socdaa, wuu ku mahadsan yahay. Galmudug waxaan leeyahay ciyaarta galabta ugu yaraan waa 2-0, waa sida annaga aan qiyaaseeno. Sideediba waxaa banooni caddi madow waaye, waana kaa qusulsiin karaa, wuuna kaa oohin karaa, laakiin rajadayna waxay tahay, insha Allahu tacaala, 2-0 inay ku dhammaato.
Difaac, weerar, khad dhexe, kiibe, kulli waa ka dhisannahay. Insha Allah guulaan rajaynaya, guul.
Sana dareenkeena lama koobi karo. Runtii ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah.
Waqti fiicanaa garoonka imaanay, waxaa u imaanay taageerinimo Jubbaland inaa taageerno, taageernimo u imaanay waqti fiican.
Geestooda taageerayaasha Galmudug oo soo xaadiray garoonka Stadium Muqdisho ayaa warbixin naga siiyey rajada ay ka leeyihiin kulankan.
Saaxiib, horta aniga Galmudugaan la yidhaahdaa, libaxyaan nahay.
Meeshaan waxaa saaka si u imaaday inaa badinayna waa hubna annaga. Mar haddaana reer Galmudug guuldarana loogama baran, badiskana waa bannaanka, koobkan caasimadaba yaalaa la saacaanbo.
Isku soo wada duub, Galmudug ayaa 2020 soo gaartay heerka ugu dambeeya, halka Jubbaland laba jeer ay soo gaartay finalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana kulankan uu yahay kulamada ugu xiisaha badan uu martigelinaya garoonka Stadium Muqdisho.
Ciyaartani ayaa ah ciyaar dhaxda uu u xirtay Wasiir Maxamed Barre in ay u qabsoonto si nabdoon ama jawi nabdoon. Ru'aantii waxaan rajaynaynaa inay dowladda Soomaaliyana ay fahanto ahamiyadda isboortiska uu u leeyahay dalkan. Intaasoo dhallinyaro ah inay mashquulaan laguna mashquuliyo isboortiga dalka ayaa ka dhigan macno weyn, ayaa ka dhigan wax weyn. Ru'aantii inay fahanto dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay sida quruxda leh ay u shaqaynaysay maalmahan iyo labadii maalin ee lasoo dhaafay tartankan iyo sida ay u kala xakaminayeen. Waxaa mahad gaara iskale ciidamada ammaanka oo mar waliba u taagan inay shacabkana u dhimriyaan, kala xakameeyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee u soo daawasho tegaya garoonka Stadium Muqdishona. Waxaan ka codsanaynaa inay nala ilaaliyaan ayagana nidaamka, ay faylasha galaan si ay una dhibaataynin muwaadinka ka horreeya iyo kan ka dambeeya intaba. Muwaadin, fayl gal oo leenkaada gal oo queue-gaada ku soco adigoo labisan, imaad ciyaarta si nabdoon, jawi nabdoon ku daawo, jawi nabdoon ku bax.